Warsi hadda waxaa sheegaysa, hadda waxaa sheegaysa dhan sheeg. Sheeg.
Horta Biilka xal ku siinaya.
Waa kana kor way igu dambeysay lacagtaan la ii siiyey. Awel waa hore lacagta barkeyntiisa igu hoosgelin jirta anoo jiifo subaxi.
Markaa barxad qaran kasoo shaqey maano. Haddana hadda maanta
Xal waa yaabe.
Lacagtan waxaa kasoo qaada mataqaanaa? Suuri meera kusoo qaatma meera lagu soo siiyey.
Meherka yaa ku baray inaa aadid?
Saanja ay wada.
Meerta fiir, hadda warka kaloo aa sheegaysa ka sheekay, babe.
May, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxa Ilaahay ogyaa mataqaanaa. Ani nolosheeda markaa kusoo biirta wax badan iska bedelay. Waayo waxaa taa mataqaanaa, dadka waxay kaliyiin qof kheyr wato iyo qof yacni oo iska caadi, mafahantay? Aan nolosheeda markaa kusoo biirtay, nolosha dhan waa isfurfurtaa ku dheh, maalin maalinta kale ii dhiibtaa, ii dhiibtaa, ii dhiibtaa, ilaa maanta aan kasoo gaarno nolosha heerka oo quruxda badan maanta qof bini'aadan ku nool yahay. Intaan in ka badan waa rajeynaya, laakiin waxaa tahay
Alilkii waa xanuun weyaane, laa ilaaha illa ha ishumin maku dhihino.
Ha ishumin ah.
Tartiib.
Ninka kuwa xir yani dagaala naga dhexeeya.
Ha, laakiin haddii kale waa xanuunaya Nazami.
Nolosheedii aa tahay joogkow dheh, farxadeedii aa tahay, waxa kaliya maanta dunida aan ku haystaa taan fahantay inta aan Aaleen arkin.
Thank you, thank you, Azamo. Azamo, thank you, thank you, babe.
Ramloy, Thank you.
Hadda dad waxay leedahay farajkaadaa wadata, sax?
Kheyrkaagaa wadatay.
Okay.
Si lamid ana kheyrkaygaa watay ah.
Wax khayr wadad.
Inaa lilaahi, waa labada qof oo arkana markuu Ilaahay isku talagalaa, waa laba qof oo wada kheyraysan oo kheyr wataa, fahantay?
Waa ishukaasan jirta, shaqaysaa kaa kari waaye.
Nuska door baada isu tuuri jiro qad ku shaqtay.